Yaajuuj waa Maajuuj meel baa lagu asaruuray oo lagu xidhxidhay, yaa xaqa gaadhsiiyey? Nabi Maxamed soo rasuul ummadahoo dhan loo diray maa? Insi iyo jinba loo diray. Diinta Nabi Maxamed ma gaadhay nimankaas? Ma gaadhi. Kitaabka Qur-aanka ah iyo sunnadana waxay sheegeen Yaajuuj wa Maajuuj inay gaala yihiin, naarna ku waarahayaan, oo ahlu naarka marka naarta lagu shubahayo 999 waa ayaga.
Fadlan, haddii aad garatay su-aashani, nooga faa'iidee oo inooga jawaab. Haddii aadan garanayna, sii share garee oo meel fog noo gaarsii si aynu u helno cid kale oo inaga jaahil bixisa ama inooga jawaabto. Qur-aanka wuxuu caddeeyey in cid aanan rasuul loo dirin oo nadiir loo dirin aanan la cadaabaynin. Nimankaana waxaa la yidhi waa ehlu naar. Haddaba rasuulkee ayaa loo diray? Diinta Nebi Moxamed ee ah diinta saxda ah, ina diina cindallaahi alislaam ah, ma gaartay mise ma aysan gaarin? Maxay tahayse sababta loo cadaabayo haddii aanan rasuul loo dirin ama aysan diin gaarin?
Marka dadkaani yaa xujo ku oogay? Nabigee loo diray? Diintee gaadhay? Meel baaba lagu sallaxay. Asludiin oo Ilaahay keligii in la caabudo, axadkan aan la caabudin, inaan ruuxan loogu cuurdaayo haddaan kuu ogolaano. Qur-aanku wuxuu caddeeyey Ilahay inuusan cadaabaynin qoom aan rasuul loo dirin. Wamaa kunaa mucadibiina xataa nabcata rasuula. Nimankan ahlu fatro weeye, wax diina ma gaadhin, rasuul looma dirin. Walowlaa an tusiiba musiibatu ma qadamat aydiihim, ka akhri Suuratu Qasas, Suuratu Taha. Marka rusula mubashir lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul. Nimankan qabla rusulba weeye, rusulba ooma tegin, xujay leeyihiin. Ahlu naarka marka naarta lagu shubo, alam ya'tikum nadiir baa laga odhan. Waxay odhan hayaan qaaluu balaa qad jaa'ana fakadabna wa qulnaa ma nazla allahu min shay. Nimankan yaa u tegey? Kulamaa ulqiya fiiha fawjun sa'alahum khazanatuhaa alam ya'tikum nadiir. War nimankan meer baa lagu dhardhaaray. Haddaaban ogolaanay inay gaala yihiin oo Ilaahay khayrkii caabudeen, maxay cadaabka ku galeen baa la rabaa. Naarta gaalnimada iyo kaadi. Marka haddaan idin ogolay Yaajuuj wamaajuuj adduunka inay gaala yihiin, geesa waaweyn, naarta maxay ku galeen? Alam ya'tikum nadiir xaggeed ka tidhaahdeen? Nabigu naarba lagu kuusubi la imtixaana ma dhehene. Haddii la imtixaanay qayba badbaadi lahayde. Ma taas carruurtaa laga sheegay. Allahu aclam ma kaanu caamiliin waa awraaddii howlaha wey. Nimankan kulligoodna wuxuu yihi 99 naar bay gelayaan, hal ruuxna waa bini aadamka kale. Dacwooyin hore Sheekh Xuseen hadday gaadheen iyo rusul kale kama hadlaynaba, Nabi Maxamed tiisi baan ka hadlaynaa. Nabi Maxamed soo rasuul ummadahoo dhan loo diray maa? Insi iyo jinba loo diray. Diinta Nabi Maxamed ma gaadhay nimankaas? Ma gaadhi. Goormay gaadhaysaa? Markay derbiga soo jabsadaanay Ciise ishelaan ka bixi hawshaa maaha. Ka hor dadkii aawe dhammaaday? Nimanku waa malaayiin, malaayiin waa bilyaaraad wey, milyaaraad wey, insi oo dhan bay ka badan yihiin jin. Yaajuuj wamaajuuj waa saddex qeybood, Xuseen. Nabi Dulqarnayn intuu wixii ka horreeyey, intuu derbiga ku xidhay wixii ka horreeyey, derbi xidhka Dulqarnayn ilaa Nebi Maxamed, Nebi Maxamed ilaa maalinkay soo yaaci doonaan, saddexdaa xaalo weeye. Saddex qaybood ma yihiin? Waagii Ilaahay abuuray Yaajuuj wamaajuuj ilaa Dulqarnayn uu derbiyaha ku xidhayo waa wakti. Derbi ku xidhkii ilaa nabigu uu ka soo baxayna waa wakti. Nabiga soo bixidiisii ilaa ayagu ay derbiyaha soo jabsanayaan, badaha leefahayaanna oo ay fallaadhaha cirka u ganhayaanoo Ilaahay baan soo dilay iyo balaayaan samaynay iyo malaa'igtii baan ka farxaanay, adduunkaan ka adkaanay, haddana cirkan u duulayna ay dhahayaanna waa waqti. Nimanka kibirkoodu aadama markay leefanoo badaha fuudsadaan, waxaana adarteen ee barafku fadhiya wada laqaan ee odhanaya aadama waan ka adkaanay, bal waxaan u duulaynaa cirka, fallaadhahay sii danaya gantaallo, fallaadhihi gantaallo dhiiglaa loo soo celinayaa. Markaas waxay dhigayaan mashxarad iyo dabaalde, waxay waxaan ka adkaanay Xataa wax cirki jira waan soo leefnay leeyihi. Dadkaas saddexda qaybood ah ee reer bani Aadam ah diinta gaadhay ee Nabi Maxamed baa lagaa rabaa.